Iyo adinba ka geysta fitankaa socda sidii waxa weeyaan loo damin lahaa. Midna waxaa laga yaabaa inuu afuufo oo uu sii huriyo oo inta joogtay uu sii halaago. Midna waxaa laga yaaba inuu iskaba aamusaba. Wax alla wax kaaga 15 ma jiraan ba adiga horta, cid kaaga dhimanaysaana ma jirto, dee afkaaga hayso. Taasina sax ma aha. Oo qofka muslimkii wixii xaqa ee u muuqda ee tala ah ee toosin ah waa inuu ummadda muslimiinta waxa weeyaan waa inuu la wadaago wey. Bal Falastiin waa inagii ka qayb qaadannay ee hadal iyo hiilin iyo dhaqaalaba la garab istaagnay. Arrintu ma markay Falastiin ay tahayna waynu qiiraysannahay miya? Oo waxa weeyaan dhaqaalayn ku garab istaagayna si dulmiga iyo xasuuqa looga dulqaado iyo dilka. Marka dhexdeenna ay taagan tahayna arrin iska caadiya miya? Keena waxaa sifeeyey abwaankii loo yaqaanay, Allahu naxariistay, Abwaan Cariis Ciise. Wuxuu yidhi: "Soomaalay dhagala'ay, dhagaxa tii ka adagay, qalbiga tii laga dhaqoy, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggii iyo dhexdeeda u dhiiranay." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wuxuu leeyahy Abu Hurayra radia allaahu canhu, sida Imaamu Muslim iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja ay warinayaan: "Man faaraqa aljamaacata wakharaja min altaacati famaata famaytatuhu jaahiliya, waman kharaja cala ummatii bisayfihi yadribu baraha wafaajiraha, laa yuxaashi mu'mina liiimaanihi walaa yafi lidii cahdin bicahdihi, falaysa min ummatii. Waman qutila taxta raayatin cimiya yaqtabu lilcasabiya aw yuqaatilu lilcasabiya aw yadcuu ila alcasabiya faqitlatu jaahiliya." Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka ummadda muslimiinta iyo jamaacada iyo waxa weeyaan madaxweynaha ka faaruqay, ka hoos baxa ee daacada ka baxa, dabeetana sidaa ku dhinta, dhimashadiisu waxay la mid tahay oo shabbahdaa tii jaahiliyadii, islaam la'aanta. Qofka ummaddayda ku baxay seefu qaata ee dhiiggooga daadiya ee ka wanaagsan iyo ka xunba dila, een u aabba yeelin, een ku dhaafin qof muslima iimaanka uu leeyahay, mid cahd iyo ballan lala galayna aan ballan u ixtiraamin ee madaxa ka gooya, ummaddayda ka mid maaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka ka hoos dagaalama taxta raayatin camiya aw cumiya aw cimiya, labadaba waa la akhriya, oo macnuhu yahay qofkan dagaalamaya wuxuu u dagaalamaya ma yaqaano, qorigunbuu soo qaatay, waxbuu laynaya, wax alla wuxuu u dagaalamayo ma jiro, islaamu difaacayo iyo kelimatu tawxiidna ma jirto, ambaba wuxuu u cadhaysan yahayba reer hebel baa la dila, waxa weeyaan la laayey, casabiya ayuu u dagaalamaya amba waa ugu baaqaya dadka. Qofkaasi dilkiisu waa dilkii jaahiliyadoo kale buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu waxa weeye, marka dil uu dhaco qof ummad muslimiin ay islaayaan, waajibka kaaga aadani ma aha inaad adiguna waxa weeye aad sii huriso ood sii afuufto say inta joogtaaba waxa weeye usii baabaado, bal waa in laga shaqeeyo si loo ilaalin lahaa dhiig muslim oo kale inuu waxa weeye inuu daato. Waddo kastoo loo maraya ha loo maro. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mowqifka kaga aadan culummadu muxuu yahay? Ha laga yaabaa amba culummo dheh ama caamo dheh amba salaadiin, magaca doontid ku magacow. Waxaa laga yaabaa dadku inay u qaybsamaan, qofna uu noqdo qof ka hadla oo af iyo adinba ka geysta fitankaa socda sidii waxa weeyaan loo damin lahaa. Midna waxaa laga yaabaa inuu afuufo oo uu sii huriyo oo inta joogtay uu sii halaago. Midna waxaa laga yaaba inuu iskaba aamusaba. Wax alla wax kaaga 15 ma jiraan ba adiga horta, cid kaaga dhimanaysaana ma jirto, dee afkaaga hayso. Taasina sax ma aha. Oo qofka muslimkii wixii xaqa ee u muuqda ee tala ah ee toosin ah waa inuu ummadda muslimiinta waxa weeyaan waa inuu la wadaago wey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maanta waaqiciinna markaad u fiirsato waa waaqic aad looga fool xumaado wey. Waxaynu la yaabnaa inuu aad uga murugaysannahay oo kurbo weyn inagu haysay Falastiin waxa ka dhacay iyo wixii ka dhacay ee xasuuq ahaa loo geystay walaalaheenna muslimiinta ah, waxa weeyaan Suuriya, Yeman.
Tuunis baa kuula mid ahayd, Liibiya, waynu ognahay meesha ay wada taagan yihiin maanta dadkaas. Bal Falastiin waynagii ka qayb qaadannay ee hadal iyo hiilin iyo dhaqaalaba la garab istaagnay. Arrintu ma markay Falastiin ay tahayna waynu qiiraysannahay miya? Oo waxa weeye dhaqaalayn ku garab istaagayna si dulmiga iyo xasuuqa looga dulqaado iyo dilka. Marka dhexdeenna ay taagan tahayna arrin iska caadiya miya? Soo may ahay in loo sara kaco oo qayb laga qaato si fitankaa iyo dilkaa dadkaa walaalaheenna ee islaynaya waxa weeyaan dhexdooda loo damiyo? Mise xaalkeennu waa xaalka waxa weeyaan hadday muslimiin islaynayaan waa arrin iska caadiya, hadday gaalo iyo muslimiin ay tahayna waa arrin khatara weeye oo dhibaato ah? Xaalkeenna waxaa sifeeyey abwaankii loo yaqaanay, Allah u naxariistay, Abwaan Cariis Ciise. Wuxuu yidhi: "Soomaalay dhagala'ay, dhagaxa tii ka adagay, qalbiga tii laga dhaqoy, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggii iyo dhexdeeda u dhiiranay." Bal haddaba u fiirsada, imise sano ayuu muutay, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi: Soomaalidu horta waa dad dhagala weyn. Maantoo dhan baad xadiis ku akhriy, maantoo dhan baad waaniy, masaajidkuu joogaa, waa khushuucsan yahay, bannaankana waa reer hebel weeye, waa dhagalaayi. Waxaa noo sheegaya meel kaluu ka marayaa. Dhagaxa tii ka adagay buu yidhi. Waa xaqiiq. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fara badana maanta inta dad fitanka ka qayb qaadanaysa ee iyadu waxa weeyaan qori dabba ku sii qabanaysa oo sii olinaysa. Fitanka maanta dhacaya aad bay u fara badan yihiin. Meel fog ba ha tegin, mandiqada aynu ku nool nahay lafteeda iyo si guud Soomaaliba waxaa ka dhex socda dagaallo. Waxay isdilayaa waa dad muslimiina oo dhaqan iyo diin iyo af intaba wadaaga, waa dad wada walaala ah. Kelimatu tawxiid baa isku keentay. Waxaa laga yaabaa walaalku inuu walaalkii uu dilo, wiilku inuu abtigii uu dilo. Waxaa dhacaya maanta bariya galbeed baynu arkayno, ma jihaad baa talow? Waxaa soconaya ma jihaad ka dhaxeeya gaalo iyo muslimiin miya? Waxaa dhacayaa waa maxay? Qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo oo barhkaynba barhka kale dhiiggiisa uu daadiyo, diintu maxay ka qabtaa? Waa maxayse mawqifka ummadda kaga aadan aynu ka qaadanayno? Qofkaa la dilay iyo fitankaa dhacaya maxaynu ku xukunnaa? Maynu soo qaadannaa dadka aynu laynayno ama dadka kale ay laynayaan xoolahooga iyo dumarkooga khaniim ahaan maa loo soo qaadanaya? Waxaa dhacayoo dhan waa fitan. Waxa islaynaya waa dad muslimiina, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala meel ku wada beeray, waa dad diin iyo dhaqan iyo luuqad intaba wadaaga oo xigto iyo gacalba isku ah. Waxaa dhacaya aynu u jeedno maanta waa dad muslimiina oo dhiiggoogu u daadanayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay waxa walaalo ah un dadka mu'miniinta, walaalo dhaba waxa ah dadka mu'miniinta ee iimaankuu walaaleeyey. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Aadam iyo Xaawa ayay ka soo wada jeedaan, waa raabidka keliya isku xidhaya weeye. Annaasu banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Aadam baynu ka soo wada jeednaa, Aadamna waynu ognahay waxa laga abuuray, waxaa laga abuuray ciid weeye. Akhrajahu Tirmidiy. Walaalayaal, marka laga imaado asalka bani aadamku inuu meel ka soo wada jeedo, waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsatay dadkani inay yihiin dad muslimiin oo walaala ah oo aanay marnaba bannaanayn, dariiq sharcigu banneeyey mooyaane, inay dhiiggooga ay daadiyaan. Saciid ibnu Zayd radia allaahu canhu, sida Imaamu Tirmidi warinay, wuxuu leeyahay: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid." Qofka dhimanaya ee shahiidka ah, diinta Islaamka inoo sheegtay, waa qofka u dagaalamaya kelimatu tawxiid inay sarrayso, laa ilaaha ila Allah.
La dagaalamaya gaalo iyo kafaro. Markaad u dagaalamayso Ilaahay daraaddii iyo tawxiidkii Islaamku inuu cisayso, waxa uu ciso uu gaadho, tawxiidkuna uu faafo, cidda aad la dagaalamaysaana ay tahay dad gaalaa, markaasaa la ogol yahay dhiig inaad daadiso. Laakiin inta ay tahay talaaya ree hebelay oo laysku laynayo oo dhiig qof muslima loo daadinayo, arrimo shareecada Islaamku halkii ay dhigtay waxa weeye ay geysay aan la geynayn, oo ay tahay qofku waxa qofkan uu dilayo inaanu garanaynba, waxay noqonaysaa arrintaasi arrin dulmiya oo fitan ah, oo ay waajib ay tahay in dadka muslimiinta ahi arrinta noocaas ay ka waantoobaan. Waxyaabaha dhacaya maanta ee dagaal ee fitan ah waxay meesha ay ka saartay dardaaranadii Nebi Maxamed uuna siiyey calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'min kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ahi inay isku yihiin sidii dhismo oo kale. Dhismuhu barhkiiba barhka kale waa adkeeya, waa xajiya, waa dad isku baahan weeye oo walaala ah oo cadowga iska dhicinaya. Cadowguna waa kafaro.